Marka anaga meel aa fiirinayn, waxaa la dhahay laba xili aa jirto oo dadka wax fiiriyaan. Marna waxaa lagaga baahan yahay kor inaa fiirisid oo dadka kaa sareeya aa fiirisid, aa dhahdid: "Dadkan wuu iga sareeyaa maho, dadaal ana aan dadaalo, juhdi aan sameeyo, heerkiisa camal saa ku gaaro levelkiisa." Marna waxaa lagaga baahan yahay Ilaahayaaga inaa usoo laawatid oo Ilaahay aa ku shukrisid oo dadka kaa hooseeya aa fiirisid oo nimcada adi Ilaahay ku siiyey aa dareentid, aa dhahdid: "Alxamdulilah, Ilaahay wuu isiiyey intuu igu talagalay, inta kale way ii dhiman yihiin." Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Subaxii orod, dhaqso, dhaqaaq, dadaal samee." Laakiin fadhiiso laguma dhihin anaa wax ku siinaya. Wuxuu ku dhahay: "Dadaal, anagoo kuugu darsanaya." Ani caqabada aad dareemayo iyo culeyska i haysto, waxaa laga yaaba qof iga daray inuu jiro.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran Justa Media, maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Fardowsa Maxamed Daahir oo ah qoraa wax ka qortay arrimaha bulshada. Waxay qortay bug lagu magacaabo Habdhaqanka Bulshada. Maantana barnaamijka waxay rabtaa inay la wadaagto sheekooyin badan oo bulshada ka dhex dhaca. Fardowsa, kusoo dhawow Justa Media.
Waan dhowaa, walaal Cabdirasaaq. Sharaf iyo karaame ii tahay inaan maanta kusoo booqdo maqaamkaaga iyo meesha aad taagantahan. Kugu salaamaya waan kugu soo dhaweynaa. Ugu horeyn aan iska kaabaro, magaceyga waxaa waaye Fardoos Maxamed Daahir. Buuggan Habdhaqanka Bulshada, sidaad hore ugu sheegta, aa qoray. Buuggaas inaa qorana sababo ani ila soo diristay iyo caqabada ah aniga dareemay darteedaan u qoray, maadaama ay familkeyga iyo waxbarashadeyda ay caqabadooyin badan ay soo mareen.
Waxbarashadaada wax nooga sheeg.
Waxaan xasuustaa caqabadaha iyo duruufaha aa anaga soo marnay. Waxaa jirta heer xitaa aan awoodi weynay waxbarashada in aan iska dhiibno, oo iskuulkeyga lacag uu ahaa bishii waxaa laiska dhiibi jiray $15 laiska dhiibi jiray. 15-ta doolar aan dhiibi weyno oo caqabada aabaheyga lasoo diristay iyo hooyaday lasoo dirista darteed, oo xitaa heer banaanka lii istaajiyo, oo bil kasta markii la gaaray ee dadka ay dhahaan: "Fardoos, maxaa kugu dhaca? Maxaa banaanka lagugu soo istaajiyay? Bish ma aadan dhiibin miya?" Ana xishood iyo ceeb dartiisa aan hoos fiiriyo. Alxamdulilah, subaxii waa dadaali jiray oo caqabado badan haba iska ahaatay iyo dhibaatooyin badan baa iska ahaatay oo familkeena ah. Gurigu subaxii waa ka dheelman jiray, ilaa iyo Bakaaraha luga ku tegi jiray. Subaxii adoo lugeysid oo subaxii aadan quraacanin oo gaas kuugu dhaco oo waxbarashadaada diiradda aa saartid kaliya, culeyska familkaaga aa dareemi karo iyo caqabadihiisa. Subaxii intaa soo baxo anoona quraacanin oo gurigay aa kasoo kalaxo, iskuulkii aa imaado, iskuulkii waxbarashadii wixii ilaa iyo 6 saac aa joogo. Doorkii markii la gaaro dadka ay break aadaan, ay breakyada soo cunaan, adna fasalkaaga aa dhex fadhisid. Caqabadaha iyo dareenka ee leedahay qofka gaajo dareema oo keliya ayaa dareemi karo. Almuhim, yaan kusii dheeraanin. Adi bacdishida watacab iskuulkeyga caqabadaha maadaama aan ka maray oo lacagtii laisku qabsaday, ana waxbarashada waa ku fiicnaa oo kaalmaha geli jiray, dadka la tirsada ahaa, imtixaanka oo meel fiican ka keeno, tartamaadka maxaa la ka qayb galo, kaala arag oo ardayda dhan ay jecel yihiin. Iskuulka dhan waa laga jeclaa oo dadka si ixtiraam leh, macalimiinteyda dadku waa ixtiraami jirnay. Hadduu qof xanuunsado xitaa waxaa dhihi jirnay: "Haye, wax aan isku aruurin." Anoo waxba aanan awoodin oo fasalkeyga xitaa ay ogyihiin xaaladaha aa ku sugana, haddana waxaa dhihi jirnay: "Bal kunkii labada aa helena aa isku darno, qofkii aa tagno, aa booqano, aan soo fiirino, aan u imaano." Almuhim, caqabadihii i haystay maamulayaasheeda qaar ka mid ah aa ogaadeen oo caqabadihii aa la wadaagay. Maadaama ay arkeen inaan dadaalayo oo juhdi badan iyo dadaal badan aan bixinayo, taasi waxay sababtay in macalimiinteyda mid ka mid ah, khaasatan Macalin Aadan, uu dhaho: "Bal anaa arrintaas korka saaranayo oo wakiilkaa ah, waxbarashadaas iska dhigo, fiiga yar oo itixaamaadka iska dhib, bishiina waa ka oo arkaynaa." Oo xitaa bishii lacag laga jirto oo asiga lacagta la siinayo oo ani ahaanteeda laga jirto. Almuhim, meel aa kasoo saaro maanta qof uu asi ku tashto aa ahay oo maanta dadaal sameysay oo bulshadii wax usoo qortay oo bulshadii dhexdeeda inay kasoo muuqato diyaar u ah. Dhanka hooyadeeda markaan ka hadlo, Ilaahay Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo. Inta hooyooyinka ena sidoo kale Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo, ilan awaalkooda lama gudi karo. Hooyo kastana caqabado way haystaan. Ani caqabada aad dareemayo iyo culeyska i haysto, waxaa laga yaaba qof iga daray inuu jiro.
Marka anaga meel aa fiirinayn, waxaa lalahay laba xili aa jirto oo dadka wax fiiriyaan. Marna waxaa lagaga baahan yahay kor inaa fiirisid oo dadka kaa sareeya aa fiirisid, aa dhahdid: "Dadkan wuu iga sareeyaa maho, dadaal ana aan dadaalo, juhdi aan sameeyo, heerkiisa camal saa ku gaaro levelkiisa." Marna waxaa lagaga baahan yahay Ilaahiyaaga inaa usoo laawatid oo Ilaahay aa ku shukrisid oo dadka kaa hooseeya aa fiirisid oo nimcada adi Ilaahay ku siiyey aa dareentid, aa dhahdid: "Alxamdulilah, Ilaahay wuu isiiyey intuu igu talagalay, inta kale way ii dhiman yihiin." Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Subaxii orod, dhaqso, dhaqaaq, dadaal samee." Laakiin fadhiiso laguma dhihin anaa wax ku siinaya. Wuxuu ku dhahay: "Dadaal, anagoo kuugu darsanaya." Hooyadeeda marka aan usoo laabto, iyadoo xanuunsan oo lugaha laga haayo, abtinaha haduu iska xanuunsan tahay, igu soo duceeya Ilaahay caafimaad taam inuu ii siiyo, oo caqabada isbitaal iyada u baahan tahay oo ay rabto inay, maxaan lahay, jirkeeda iyo waxeeda ay ka fikirto, haddana anagay naga fikireysay oo waxbarashadeeda ka fikireysay oo cuntadeeda ay ka fikireysay. Aabeeg maalin wuu soo helaa, maalina ma soo helo, laakiin mas-uuliyadda u weyn iyadaa qaaday, iyadaa dadaal iyo heer sare na soo gaarsiisay oo waxbarashadeeda maanta iyadaa maqaamkan aa taaganahay maanta inaa hadlo iyadaa masabkeeda leh. Oo aabaheyga mar inuu wax soo helo, uu marna wax soo waayo. Sember ma ogtihiin qofka mas-uulka ah oo guriga dhaqo oo maamulo marwada in ay tahay? Soomaali waxay dhahdaa: "Nin walba horumar gaaro marwadiisaa ka dambeyso." Quruxda iyo dhaldhalaalka kaa muuqdo, qof haddaa aragto oo qurxan oo dhaldhalaalkiisa uu fiican yahay oo shacnigiisa high class uu yahay, fiiri marwada, fiiri see u qurxan tahay marwada, fiiri see tahay, fiiri xaaladeeda, fiiri gurigiis, fiiri qof oo urdufan oo qaab daran oo noloshiisa dhan ee liidata haddaa aragtid, dhanka marwadaa laga haystaa. Waxa ku taageero oo ku garabgeliyo laazim waxaa waaye familkaaga ay ka bilaabataa, markaasaa sii raaxay sameyn kartaa. Maanta inaad subaxii baxdid oo xaafadda ka tagtid oo Bakaaraha iskuul ku yaal aa aadid, aa lugeysid, aa ka imaatid iskuul kale harqaan ah oo ku taala, maxaa lalahay, meeshaan Sigaal biidegaankeeda agteed ku yaalo oo Helping Hand la oo harqaan lagu barta, harqaankaas aa aadid, soo dhigatid, 8 saac aa imaatid, gurigeen wax ma ka qabaneyn. Ilaahay ajir xasanaad asiiyo hooyaday. Waa sababta ugu celcelina, u celina, hooyo, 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 hooyo aan dhahay, awaalkeeda ma guli kare aan u dhahay. Waa sidaas, wax kasta oo guri loo baahna iyadaa qabanayso. Oo galabtii aa kasoo baxa, private English oo Mambis la dhahay oo asina ku yaalo sayidka kor marka loo dhaaf shanta geed ku yaal aa aado, maqribkii aa kasoo baxo, maqribkii aa guri imaado, markaasaa wax qaban jiray. Markaan iskuulka aan dhiganayo, iskuul Alfirdows intaanan galin ka hor, private oo Alqaliil la dhahayo aan dhiga jirnay, aniga yar kale oo walaalkeyga Cabdifataax, waa curidka aabaheyga. Privateka markaan dhiganayna 2 sano muddo ah aa privatekaas dhiganaynay. 2 sano markay noo dhamaatay, aniga waxaa arkaa subaxii dugsiga, dugsi aabaheygana dugsi u dhigaa, macalin dugsi waa aabaheyga. Subaxii markaa dugsiga kasoo baxno oo dugsiga aa aadeyno, oo subaxii aa lasoo quraacdo dugsiga aa aadeyno, axarkaa dar oo jaale iyo cambo oo wataan oo iskuul oo labisan oo qurxan oo buwaag wataan bes. Ani waxaa leeyahay dadkan oo dharka wataan oo buwaagta wataan oo wax baranaya, ani maxaa kaa reebay? Maxaa dadkan oo kugu dari waaye? Bes privateka habeenka iska aadin, habeenaa dhigi jirnay, ma naga fogeyno, wuxuu noo dhawaa. Habeenka iska aadaynaa, gabdhihi subaxii ay arkaya privateka ila dhigtaan, way sheekeysanayaan. Markaasay leeyihin: "Tarbiyad miska diyaaris? Macalin Carabi beriha xisaabta wuu kaa rawaaya, maxaa la xadiisyada wixii iska rabaa, casharada hala diyaari." Maxaa waay ken buwaagtaa fiirina, waa aqrinaa shicirada iyo waxaas oo Carabta ah, zaaid aa u jeclaa shiciradaas aa aqrina, waa fiirina. Iyo keen aa dhihi jira buwaagta iyo keen waa aqriyaaye iyo Soomaali. Adi sidii marka uu ahayd, aabahey u sheegay, maxaa dhahay: "Private kaliya mana anfaceyso, inaan wax barano oo iskuul aa dhigano aa u baahanahay oo bulshadaas aa wax la wadaagno." Markaasuu dhahay: "Ana maxaa aqabadeeya?" Dhahay: "Maxaa qabta malaane, waxbarasho waxbarasho ma ahane." Aabahey diintuu aaminsan yahay. Waxaan Soomaalida waa taqaaniine, waxay leeyihin: "Haddii naag wax barato guri le u dambeyne, maxaa isku xakaarine, waxa barana iska joog."
Almuhin, hooyadeeda ku qancisay. Markaas yar kaloo ii weyn oo Cabditaax ah aa nala keenay labadeena. Markaasaa lalahaye, labadoodba geey, haddii waxbarasho la geenayo labadoodba isla geey. Labadood ma la awoodo, macquul ma ahan waay, hal qofaa la geeyaa. Maadaama uu wiilkan oo kii yahay oo curadka uu yahay oo haddana nin rag uu yahay oo maxaa la gurigana mas-uuliyadiisa oo asi qabanayo, asaa la geenaa, gabadha guriga ha joogto, guriga ha maamusho. Ilaahay ajir xasanaada siiyo. Markaas wuxuu yiri, maya, ani waxbarasho waxbarasho iyo maku jiro Cabditaax, waxbarasho waxbarasho iyo meesheeda iga taaleysaa, gabadhan aa waxbarashada la geynaa, iidaa wax baranayso, iidaa iga dadaal badan oo dadka dhexgal badan oo dadku dhex ordeyso, xirfado baranayso, meelo badan dhexgalayso, iida in wax la geeyo waa. Adoo laisku khilaafay, ugu dambeyn waxaa go-aan lagu gaaray iskuulka in la geeyo.
Firdowsa, halgankaas oo dhan adigoo soo maray oo wax soo bartay oo daruuftaas iyo backgroundkaas ka yimid, haddana maalin hore waxaa laga war helay adigoo baraha bulshada ka hadlaa oo dad baraha bulshada caankaa dhehaysid, waxaan rabaa inaan la kulmo hebel iyo hebel, muuqaalkaas oo dad badan ay daawadeen. Sidoo ku imaata sheekadaas? Dadkaas aad meesha ka sheegaysana maxaa uga baahneed?
Waxaa sidaas ku imaatay, ani ma jecleen, maxaan leeyahay, baraha bulshada iyo waxaas inaan kasoo muuqdo oo dad aan raadiyo, laakiin maadaama aan qoraan noqday oo hal abuur aa keensaday oo 1 sano iyo 6 bilood waxaan aa ku fikiraya aa qoraaye, oo caqabado badan ee iska jiraan oo xitaa dad badan aan la wadaagay fikradaheyga, dadka badnaa waxay fiirsadaan oo dadaawadaan wax entertainment iyo madadaalo iyo shactiri shactiri iyo ay fiirsadaan. Dhanka shactiradii waxaas markii la dhahano, dadaa caan ku aho oo loogu dabaharo oo dadkana maamuusaan. Marka dunidana technolojiya ay noqotay oo way sii horumareysaa. Wax walba adoo gurigaaga jooga aa sameyn kartaa, wax walba adoo gurigaaga jooga aa qaban kartaa. Sababaa dadkaas caanka aa u raadi waxay ahayd maadaama ay dad badan ay ku xiran yihiin oo dad badan ay yaqaanaan, ana fikradeeda iyo hal abuurnimadeeda, maadaama buuggan habdhaqanka bulshada aan qoray oo buuggana uu ka hadlaayo dhaqamada bulshada iyo isdhexgalka bulshada iyo isfahanka uu ka hadlaayo, ee dadkaasna ay yihiin dadka maanta dadka wax usoo gudbiyo oo dadka taageero oo dadka qosolsiiyo, ee dadkana ay ku xiran yihiin, ana fikradeeda inaan halkaas aan la wadaago ee dadkii ay ii gaarsiiyaan, ee dadkii ay iga aqoonsadaan, ee dhahaan maadaama ay gabadhaas hal abuur iyo fikrad ay keensatay oo anagana aan aragnay. Ilaa haddaa gurigayga dhex fadhiyo waxba iima soo siyaadaan. Ilaan qof walba gurigiisa iska fadhin lahaa hadday wax usoo siyaadi lahaayeen, qof shaqo aadi lahaa ma jirto, qof wax qabsan lahaana ma jirto. Qofka sababa ku kalifayso inuu qofku maanta banaanka usoo baxo oo is caddeeyo wuxuu yahay, sabab aa jirto oo ku kaliftay.
Marka adiga hadda ma waxaa rabtaa inaad baraha bulshada caan ka noqotid oo noqotid gabar followers badan ay ku xiran yihiin, mase waxaa rabtaa gabar qoraa ah oo buugaag qorto oo cilmigaas iyo qoraagnimada lagu yaqaan keliya?
Ani haddaan aan rawi lahaa social media inaan caan ka noqdo, si fududa caan uu noqon lahaa. Ileen maanta social media wax maalaanyacni ah oo maanta faa'iido aanan keeneynin aa caan lagu noqdaa. Runaa fiican, ileen been iskuma sheegin. Qofkii been kuu sheego oo maxaa la waxbaa u qarsanay dhaa qofkii oo ileen caannimada wax sahlanay noqotay. Laba qof aa maanta lamaano jilaayaan, way u kala kacaysaa. Qof baa wuxuu sameynaya, maxaa la shactiro shactiro sameynaa, way u kala kacay. Qofaa hees iska soo daduuwaayo, way u kala kacay. Wejigaaga oo kaliya aa kugu filan maanta oo hees aa isku soo duubtay adoo meel joogtid oo niniikiyas waxaas aa caannimada lagu noqdaa. Soomaali waxay dhahdaa isoo bandhiga, isoo bandhiga, isoo bandhiga, waxaa ku xigta iqariya, iqariya, iqariya. Ani waxaa rabaa qoraannimadeeda iyo aftahanimadeeda iyo wax soo saarnimadeeda inaa caan ku noqdo.
Firdowsa, gabar da'yaraa tahay oo nolosha ay u cusub tahay, culaysyadaas tirada badan inaad dusha saaratid, buuggaas aa qortid, aa isku daydid bulshada inaa wax u sheegtid, adigoo adigaba daruuftaadii iyo la daalaa dhacaya, maxaa kugu dhaliyaa la dhihi karaa?
Midaas waxaa igu dheelitiriyey oo caqabadahaas ii keen waxay tahay maraa seminaar ka qayb galay oo ana waa soo shaqeeyey, shaqana waa soo qabtay, aa iska yaraato shaqo lagama faano ama yaraan, shaqada yaraan ma gasho, shaxaadka ceeb aa la shaqeyso.
Laakiin shaxaadka iska ilaali. Shaqo waa soo shaqeeyey, maxaa lalahay, seminaari waxna waa ka qayb galo, waxna waa barto, inkastoo jaamacaddii aanan galin oo caqabado jira darteeda aan dib aan ugu dhacay, insha Allah. Laakiin waxaa rajeynayaa yoolka aan leeyahay in uu ii rumeeyo. Waxa igu dheelitiriyey oo caqabadaas waxaas waxay ahayd seminaar aan mar ka qayb galay oo hotel ku yaalo dhanka badda oo caan ah, hadda magaciisa wuu igu wareegsanaya, oo dadka xildhibaanadan ee imaadaan. Maalin maalmaha kamid ah baraha bulshada lasoo dhigay ciwaan ka hadlaayo shaqeyso naftaada, sidaad u shaqeysan lahayd iyo tababaro saas camal ah. Ciwaankaasaa iska diiwaangelina aniga iyo walaasheeda Faadimo Cusmaan Cali. Markaa iska diiwaangelino oo iska qornay, bal waxay dhaheen jawaaba idin soo siineynaa, waa idin soo waceynaa. Waa sugnay. Maalin maalmaha kamid ee eena soo waceen, eena soo wargeliyeen. Aadaa u farxay ani, ila seminaaraha waa jeclaha inaa seminaar ka qayb galo, dad aa dhegeysto, podcastyo badan aa dhegeystaa jiro iyo dad abwaano badan ah hadda aa jeclaha oo favoritekeyga uu yahay oo aa taageero. Bes walaasheeda la hadlay, xitaa ma aanan quraacanin subaxaas, dabadaa dadka gelaya. Qof waxaa jiro guryada laba waaye, qofna waxaa jiro oo ciyow baxo iyo qof oo la jiido, soo soco, war soo bax, soo labiso, iyo qof dharka isku ridaya. Dadka dharka isku ridaya ah adi waa soo karkariyey, waa soo waday. Gabar kale oo saaxiibo ay yihiin is soo raacnay. Bis lacag oo adi $2 bar camal taleefankeena ay ku jirtay, lacagtii isku soo dardarsan calaa qof wuxuu helayo. Bis debkaa soo istaagnay, wadada debka oo aadeyso dhanka dekedaha iyo dhankaas aa bajaaj ka raacnay. Hoteelkii maan noqonin, hoteelkayna geeyeen. Hoteelka markiina geeyey, hoteelkii wuu diyaarsanaa, maasha Allah. Adi team oo waxaana dhahay seminaarada loo qabanayo, teamkaasaa ka mid nahay. Bes adi waa tagnay, lingiyadii wixii aa tutusnay, waa nala geliyey, seminaarkii aa ka qayb galnay. Alxamdulilah, qaab qurux badan oo maasha Allah uu socday seminaarkii. Dad xildhibaano iyo wasiiro isku jiraan aa imaadeen. Xitaa wasiirka shaqada iyo shaqaaladoonka inuu joogay, wuu joogay, iyo wasiiro kale oo maanta maxaa la inaan carbaabo aanan rabin aa halkaas joogeen. Adi hortooda dhan shaaniyaal iyo cabitaanyaal aa yaaleen, anagana hal biyo caafi oo khaleel xitaa maanan arkin. Qaybta dambe saa u fadhin, u fadhin, u fadhin, 6 sacaa la gaaray, salaada soo wada tutukanay. Bis markaas waxaa is dhahnay bal seminaarka wuu sii socdaay, waa baxeyna, waqti waaye, seminaarkuna wuu daayay see camal. Bis waa ku adkeysanay, ani iyo gabadha kale waa ku adkeysanay. Walaashay xitaa waxay dhahday waqti waaye, bal aa baxan. Maya, waa joogeynaa. Xitaa waxaa laga yaabaa wax cun inay dhiibaan oo qada aan biyo xitaa nala siiyo oo seminaarka uu ku socdo, maadaama duhurka lagu soo wada baxooyo, aan wada sugno. Madaxdii wixii waa la waday, meel baa la geeyey, way soo qadeeyeen, maasha Allah, way soo nimceysteen. Anaga meeshaa tugnaa, salaada kasoo baxnay. Wax wax dad siinoy ma lahan, wax wax dad u qabanayo ma lahan. Qof oo baraha bulshada ka mid oo meesha joogtay oo haweeney ay ahayd, ma xasuusti wallaahi qaabkay u taalay iyo magaceedu wuxuu ahaa, aa ku arkay qeybta hoose oo cunto iyo waxda dalbanayso. Markaas waxaa dhahay bal anagana dadka martiyaashaan nahe, wax maan leenahay camal. Markaasay dhahday may, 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 waxaas ma jiraan camal. Waxaasaa dhahay dhib malaha, hadda gaajo ay heesee, baahida laskuma nacee, kula cuna. Waxay dhahday maya, dadaa u wadaa. Markaas dad maysan u wadin oo iyada iyo gabar kale isku wadeen. Way baxeen, qolay galeen, waa iska soo baxnay. Gabdhihii aa la socday aa usoo laabtay. Gabdhihii markaa u imaaday, bal waxaa dhahay meeshaan saana wax u jiraane, bal waa arkaynaa meesha biyahana gee. Biyaa raadsanay, biyo caafi maa gadateena isdhahnay. Biyo caafi markaa tagnay, $1.50 baraa la dhawayaa hoteelkii, $1.50 waaye biyo caafi. Yaab naxtin. Waa kasoo tagnay, biyo caadi oo caadi ah waxaa dhana baraf noogu dar. Biyo caadigaa soo cabnay, seminaarka usoo laabanay, guddoomiyaashii iyo dhalinyaradii wixii dhan aa wacdiyeen. Seminaarka waa dhameysanay, 10 sac iyo wax la jiro ahayd aa soo baxnay. Markaa soo baxnay, waa soo lugeyn, waa hoteelkaa kasoo baxnay, banaankaa imaanay. Hotel haddana kasoo baxday, badiyuu u dhow yahay. Saak ma aadan soo quraacanin, duurka ma aadan qadeynin, gaajo xun oo daran aan haysato. Taleefonna lacag ma noogu jirto, oo nus door bes ee taleefonkeena dhan ku jirto.
Baddi meesha agteeda waxaa lagu gadaa dadka badda oo madnaa taga aa yaqaano sambuus iyo bajbajiyo iyo rooti xawlada dhexda laga geliyo. Bes rooti xawlada dhexda laga geliyo aa gadanay oo 25 senti aa u tuurnay. Saddex qof ay ahayn, laba laba kun ay gadays maamada. Xabadki meeshu iga maray iyo meel kale Ilaaha og, waa cunay. Nin bajaajaa imaaday oo meesha wax ka gadanaya, wiilkaas ma aqaani haduu yaqaani haddii kale soo imaaday, lacag wuu u tuuray, hal xabaa loo dhiibay, xabad kale haddana loogu daraa, xabadkaa dhexda ka qabsaday. Gaajo xun ay waa qabsaday, waa cunay. In ninka loo waday in kale xitaa miirkiisa ma heye, gaajo tarna xabadkaa cunay. Ninka saan uu iisoo fiiriyey, maamada dhahday, "Adi ma kuu wadi, maxaa kaa qaldan?" Markaasuu dhe, "Iska dhaaf, ha cuntay daa." Waa sababta buug oo maxaa la oo habdhaqanka iyo waxaas aa u dhahay. Bes ninkii waa cunay, maamadii agteed waa kasoo tagnay, ninkii waa usoo mahad celiyey, waa soo baxay. Oon halkaas uu iga taagan yahay rooti aa soo cunay, oon darana ahay, waa soo lugeyn, soo lugeyn, soo lugeyn, soo lugeyn, soo lugeyn, meel oo dukaan agtiisa oo biyo oo tube ku taalo aa biyo afka saartay. Caag caag iyo waxaas xitaa ma raadinayo, biyihi cawi. Alxamdulilah, nafta markaas ay ugu soo laabatay. Waa soo baxnay, gaari meel gaariyaala aragnay, xitaa si fiican mu aqaan, haddaa bartay. Weeshaas Cabdicasiisaa la dhahaa, maba ogi in Cabdicasiis la dhahooyo. Gaariyaasha soo raacnay, 25 senti aa wadanay, saddex saddex kun oo dhehe. Markaasaa dhahnay 25 senti kutuna, laba laba kun aa wadanaa. Anaga gaari waxaa u malaynaa inuu dabkana geenayo, maadaama cabaar aa soo lugeyn, badda iyo Cabdicasiisna cabaar ay iskugu jiraan. Gaariya Xamarweynoona dhigay. Ani qosol yaab wax aa isku daraayo malan ama kaag Xamarweyne, Xamarweyne wuu laawe, Xamarweyne, Xamarweyne oo dhawaab gaari warano tarjiinka urara rabaa, tarjiinka tarjiinka see camal aa dheh, intee joognaa waay Xamarweyne, intee naga soo qaada Xamarweyne ma joogi miya? Maya, Cabdicasiisaa joogteen waay. Lugta meesha kasoo bilaabnay ilaa iyo xaafadeel waa ku imaaday, daal, tacbaan, haraad. Marka sababta qisaha aa usoo qisadaas aa usoo qaatay waxay tahay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo wuxuu leeyahay si mutadawacnimo oo free inaa ku shaqaysiin waaye, si hadhow experience iyo khibrad aa shaqo wanaagsan aada u heshiin. Hadalkaas wuxuu igu dhaliyey marka utun camal shay oo kugu taagan camal, maadaama uu kii uu yahay oo shaqooyinka iyo waxaas uu kii uu yahay guddoomiye iyo xil uu u haayo, oo haddana uu wasiir uu yahay, oo haddana oo dadka uu leeyahay shaqadii iyo maxaa lalahay sida mutadawacnimo ku shaqeeya, maxaa loo abuuri waaye bulsho taasoo free haddii ay ku shaqeynayso? Ururo hadda way jiraan, sax, urur gooniyaa jiro, urur hebelowaa jiro, ururo badanaa jiro. Urur mutadawacnimo oo dowladda ay og tahay oo dhalinyarada ay ka shaqeeyaan, maxaa loo abuuri waaye oo maxaa loo sameyn waaye? Tan kale, bulshadeena badnaa waa shaqo la-aan, dad wax qabta ma lahan. Annaga dhan jaamacadihii waxaa kasoo baxnay, khibrado badanaa haysanaa, experience aa haysanaa, ma waalidiinteena caqabado iyo dhibaatooyinay naga soo mareen. Maxay tahay sababta anagoo 4 sano jaamacad aa usoo dhiganeyne oo iskuul aa usoo dhiganeyne, haddana aa guryaheena aa u fadhinaa, oo hooyadeena oo dhibaatada iyo dhibka naga soo maraysa iyo waalidiinteena aa dib ugu laabaneynaa? Dhalinyaradana waxaa anagu aan ahaanteeda uula talinayaa, ma jiro qof gurigaaga maanta intuu kaasoo kiciyo oo gacanta kusoo qabto hotel VIP ah ama qaayad VIP ah ku keeno oo cuntada noocaa rabtid ku siiyo, shaqo ku geeyo, shaqadaas aa ku shaqaysatid, lacag 500 ilaa 400 ilaa 300 aa ku shaqaysid ma jiro. Fadhi intaad ka kacdiin, qof qofkuu daneeyeys ma lahane, fadhi ka kaca, wax qabsada, iskaaga wax u qabso, wax la dhahay nafsadaada ka bilaab.
Firdowsa, ma jiraan shaqooyin kale oo aad isku dayday oo aan ahayn buug inaad qortid?
Haa, dabcan. Xitaa mar waxaa xasuustaa malaatada buskud dhiiq, aad iyo aadaa loo yaqaanaa buskud dhiiqaas. Waxaa jirto waa bixe meel oo buskud dhiiqa MCH-yada aa laga qeybiyaa. MCH-yada agteedaa tagay. MCH-yada markaa tagtid, maamooyin waxaa arkay oo xaaladooda ee tawardaro, daciif, cunugi xitaa caato oo mujulaq oo rafaadsan oo malaato soo qaadayo. Malaatadaas way sii iibinayaan. Markay sii iibinayaan lacagay ka qaadanayaan. Cunugii wixii uu rabaa, Cunugii wixii waa lagu soo qaadanaya, lacagaa lasii qaadanaya. Beri ka maalin haddana markay u laabanayaan, bacyaal ay gadanayaan, bacyaashaas oo mamalaatada laga soo dhamaystay oo isku xirxiran ee lacag ka bixinaysa. Bac ileen waa laga rabaa, bacdiyaa laga rabaa. Meeshaas camalaa tegi jirnay. Caqligii aada u yaraa xilligaas, laakiin dadaalkaygu wuu badnaa xilligaas. Haddaa ogaalaha nafteeda, waxaa dhihi lahaa shaqooyinkaas camal ha qabanin, ha ka shaqeynin aa dhihi lahaa.
Marka malmalaadada waxaa laga gadanaa maamadii oo ciyaalkeeda inay siiso ugu tala gashay, suuqaa lagu sii gadaa.
Aa, suuqiyaa kusii gade. Dad oo ganacsato waaweynaa jiro oo aan carbaaweyn oo mamalaatadaas ka shaqeysto, xitaa MCJada fadhiyo aa jiro. Almuhim meeshaa tageynaa, meesha xitaa layskama tago. Dad oo waxaa jiro maamooyin waaweyn oo meesha u xiran tahay oo la fadhiisan karin oo wax aadan ka garan karin. Socaal uu leeyahay, intay ka imaatay, intay ka tirsan tahay. Dadaaba jiro see bacdi usoo wadaan, usoo wadaan, adoo ujeedid aa lagaa horleexjiyaa, maamada kalaa looga shubaa gab. Adna meesha taaganta si wixiisa u tagtid, waxaa laga yaabaa laba qof camal inaa wax ka gadatid.
Marka maamadii oo malmalaadada la siiyey, hadhow xisaab celina laga rabaa, waxaa laga rabaa bicihii malmalaadadii carruurta ay soo siisay. Marka albaabka MCH ka ay waxay ka gadanaya bicihii malmalaadada la gadaaba.
Baciyay ka Ay ka gadane. Dowladda dhankeeda, maasha Allah, dhiirigelin iyo kii ay sameeyeen, waxay soo saareen tabeelaha ku arkay iyo baraha bulshada mar inaan ku arkay in mamalaato aanan la gadi karin, suuqyada aan lagu arki karin. Taasna waa ku taageeraya in badan, maadaama ay maamooyinka u baahan yihiin. Hal mid kale oo kusii dar lahaa bulshadeena, maadaama ay caqabado iyo dhibaato ay leeyihiin, maamada waxaa ku kalifay maanta inay buskud cunugeeda kusoo qaado, haddana sii gado. Duruufo kalaa jiro. Waxaa jiro waxay cunto ama waxay cunaan in ay la-yihiin, oo qoyska halkaas cunug beli uusan joogin oo ilmo kale ay sii joogaan, ilmahaasoo wax cunaan ay rabaan. Intaasoo ku kalifayso cunuga, maadaama waxay kusoo qaado laba xaba camal mise hal xab inay u reebto, inta kale ee gado oo suuqa ay tagtay, raashin wax ay kusoo gadato oo ilmahaas kale ay siiso.
Firdowsa, hadda maxaa fariina oo arabtaa bulshada inaa u dirto?
In bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel alla meeshay joogaan, waxaan fariin ugu dirayaa iyo macal siyaasiyiinteyda, macal madaxdeyda, macal dadka anagana matalayo oo maanta dalalka kale nagu matalo. Maadaama aan qof yar aan ahay oo da-deyda iyo maskaxdeyda aysan isku dhigmin, xitaa qofka markuu i arko oo i dhahayo macquul ma ahan waxaan see ku sameysay, ma sameyn kartid, dadka qaar ay ku dhaliilayaan, dadka qaarna ay ku dhiirigelinayaan inay maanta ay gacan qabtaan ee dadkana iga soo muujiyaan. Caqabado badan ayaa jirto oo aniga ay haysato, khaasatan waxaa jirto maadaama buug aa qoro, buuggii aa tafatiro, waxaa la ahay meel aan kusoo bandhigo oo bulshadeeda ay igu imaato, farxadeeda habeenkaas aa la qeyb qaato oo aa dhaho buug waa kanaa, waa keena, waa soo bandhigtay iyo arka, oo waa kana farxadeeda habeenkaas ila qeybsada. Hoolkii ilaa hadda waa la ahay oo qof oo maanta ilee oo idhahayo bal dhankaas mas-uuliyadeeda xitaa kalbar aan kaa qabto ama aan kusii caawiyo ama aan kusii riixo, abtunaa ilaa hadda waan la ahay. Marka bulshadeeda waxaa leeyahay, dal iyo dibad meeshaad joogtiin, bal maantaad garab idinkaga baahanahay. Waqti waxaa jirto aad garab iga baahan doontiin. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii ay dhaliil jirtiyo isfahanku waa shay qaali. Durbada waxaan eegaa dhanka iga dambeeyo, ehelkii i fiirinayaan, ana damqasho waxay iga tahay dareenka ihaayo. Durbada waxaan rabaa inay dadkayga ifahmaano, daruuraha aan tiigsadiyo dayax aan meel ku maro. Dadkayga waxaan leeyahay, bulsho waxaa tihiin aftahankoodiyo afyaheenkoodiyo meel ay ka muuqdaan masabkooda uu sareeyo. Hadday maamuus jirtiyo maqaamkiisa uu sareeyo, maantaan milka idinka rabaa, miisaankiinu hadduu weyn yahay, maamuus iyo yeelo maqaam sare i gaarsiiya. Dugteeda geel dhala ninka keeni doono, hadday damqasho kaa tahay maanta dunida igusay. Markaan duruufaha iyo deeqluhu isaacido aan dayaxa tago, ninka ii tumo durbaankow hadda darajo ii yeel. Ninkii dardaaran ehelnimo iyo dardaaran walaalnimo igu soo durgow ii hiila doorkan.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay Firdowso, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan quruxda badan inaa kasoo qayb gashay. Waxaan rajaynaynaa buuggaaga inuu helo qiimeynta uu u qalmo, bulshadana ay gataan, ayna ku baraarugaan qof daruufahaas tirada badan ku xeeran darteed wax ka qora inaad tahay.
Aada iyo aada umahadsantaha, sharaf iyo karaamo, maamuuska iyo maqaamka aad isiisa, ajir xasanad Allah kaa siiyo. Aada umahadsantaha, soo dhawo walaal sare.
Halkaas ayuu barnaamijkeeni ku egyahay. Asxaabta qiimaha badan, waxaan jeclaa lahayn Fardowsa Maxamed Daahir sheekadeeda inaad dad badan gaarsiisaan oo aad la qaadaan buuggaas quruxda badan oo ay qortay ee uga hadle habdhaqanka bulshada. Dabcan waa qof bulshada ku dhex jiray, qaybo badan oo kala duwan oo bulshada lasoo shaqeeyey. Inta ay maanta garabka u baahan tahana in garab la siiyo. Waxaan iskula dardaarmaynaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, gabadhaas oo la garab qabto. Barnaamijkeenii maantana halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan jeclaa lahaa barnaamijkan inaa asxaabtiina la sii wadaagtaan.
البدر كطلعته.